Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawata idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo. Halkani waa Shakaal TV, xarunta dhexe ee Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno, sida aada shaashadaba ka aragtaan, xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolka Geeska Afrika. Gaar ahaana waxaanu si hoose ugu daadegi doonaa xaaladaha iminka ka taagan dhinaca dowlad deegaanka. Xaalado adag ayay wajahayaan in ka badan 3 milyan oo qof oo abaaruhu ay dhibaateeyeen dhinaca dowlad deegaanka. Abaaruhu sagaalka gobol ee dowlad deegaanku ka kooban yahayba waa ay ku dhufteen. Sababtuna waxa weeye ilaa saddex xilli roobaad oo aan dadku aysan helin xilligii roobaabka. Dhulku waa mid angegan, xooluhuna waxay noqdeen kuwo madhay, intoodii hartayna waa roqo aan meel la gaari karin oo aan wax la siiyana lahaynin. Dadku naftooda ayay kala soo cararayaan dhulka miyiga oo abaartu ay si daran ugu dhufatay. Waxaana hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ay sheegayaan in haddii gargaar deg dega aan dadkaasi la gaarsiin, xaaladdu ay noqon doonto mid cakiran, sida ay tilmaamayaan. Marka hore warbixintan ayaan ku bilaabayna.
Abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida ayaa maraysa meeshii ugu darayd. Abaartan ayaa saamaysay xoola dhaqatada iyo beeraleyda guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda waxaa ugu sii daraya saddex xilli roobaada oo isku xigxiga oo aanu naqa fiican u di'in. Natiijada ka dhalatay xaaladan adag ayaa muujinaysa raqda xoolaha oo duleedada daadsan iyo dadka abaarta ku barakacay oo diihaal, gaajo iyo daal ba'an la ildaran. Warbixin ay soo saartay hay-adda USAID ayay ku sheegtay in abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida ay tahay tii ugu darayd muddo 40 sannadooda. Xogtu waxay muujinaysaa in ka badan 3 milyan oo qof oo Soomaali ah in ay abaartu saamaysay. Heerarka nafaqadarrada ayaa sidoo kale ah mid sarreeya gobolka oo dhan. Xaaladda ayaana kasii dari karta haddii aan si deg dega wax looga qabanin. Intaa waxaa dheer sicir bararka ku yimid cuntada daruuriga, kaasi oo ka dhigaya bulshada maxalliga ah kuwa nugul oo aan iibsan karaynin raashin. Inkasta oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dadaallo wax ku oola isla mar ahaantaasina wax looga qabanayo abaaraha ka qabanayso, haddana marka la eego baaxadda iyo heerka abaarta ayaa xaaladda ka dhigaysa mid aada u adag. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in loo baahan yahay taageero joogta ah si loo dhiso adkaysiga bulshooyinka mustaqbalka. Qaramada Midoobay ayaa marar badan qayladhaan ka muujisay abaarta, iyadoo oona sheegtay in qiyaastii 13 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika ay wajahayaan gaajo daran. Saynis yahanada daraaseeyey cimilada ayaa farta ku fiiqaya heer kulka cimilada iyo falalka dadku ay geysanayaan galbeedka Basifiga inay sabab u yihiin dhibaatooyinka soo gaadhaya bariga Afrika.
Muuqaalada laga dubay deegaanada dhibaatadu ay ka jirta inta ugu badan waxa ay muujinayaan dhibaatada xoogga leh ee dadka abaartu ay ku dhufatay ay wejiyadooda ka muuqata. Dadkii miyiga xoolaha ku haystay markii abaartu ay dheeraatay oo dhulkii qalalay, geedihiina uun ay noqdeen kuwo siiga ay qarisay, waxa ay miciin bideen in dhinaca miyiga ay ka soo cararaan oo naftooda kala soo cararaan oo tuulooyinka u dhow iyo magaalooyinkaba ay soo aadaan. Degmada Qabri Bayax ayaa ka mid ah meelaha dadku ay kusoo qaxeen ama ay kusoo barakaceen. Waxaa halkaasi ay ka samaysteen teendhooyin iyo weliba cooshado ka samaysan oo halkaasi ay miciin badeen. Waxaana ay dadka abaartu ay barakiciyeen waxay ku nool yihiin baa layihi hooye ku dhow meelo duleedka Qabri Bayaxa, oo halkaasi xaaladdu ay tahay mid aada u adag tahay waxa ay wajahayaan. Muuqaalkan sida aad ka arkaysa. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee mid hay-adda dhallaanka ee UNICEF waxay tilmaamtay in ay kumanaan caruur ah ay qarka u saaran yihiin inay macaluul daran ay ku dhufato marka la fiiriyo xaaladda adag ee ay wajahayaan caruurtaasi. Marka laysku soo xooriye xaaladda halkaasi taagan, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay cabirooyinka iyo qiyaasaha ay ka bixinayaan heerka ay xaaladdu gaarsiisan tahay, waxay muujinayaan in haddii gargaar deg deg aan la helin ay xaaladdu ay dabcan adkaan karayso. Dabcan marka la fiiriyo xaaladaha ay tilmaamayaan, matalan oo kale waxa ay tilmaamayaan in dadka ku nool deegaanka ay badankoodu yihiin kuwo xoola dhaqataa.
Oo ay dabcan ku noolaayeen xaalad adag oo marka la fiiriyo sida ay ahaayeen. Waxaan eegaynaa markaana bal aragtiyaha dadkaasi aanu la kulannay iyo sida ay uga hadlayaan xaaladda ay la kulmeen.
Weligana abaartan oo kale ma aanaan arag. Abaar dayr iyo guul laysla waayey labadiiba. Kolley isbedel wuu yar jiraado, macsiyadu iyo way badan tahay. Marka abaartu si aada agbayso, xoolaha way saamaysay oo dadka way saamaysay oo carruurta way saamaysay. Xooluhu waxay cunaan ma leh, cadays ma leh. Ilaahay baynu ula cabanaynaa, Ilaahay haynu soo baxayo. Waana dhibaatadaas weyn baa jirta. Sidaasay abaartu u jirtaa oo dhibaatada u jirtaa oo xanuun u jiraa.
Waa xaaluf saa waqti buu midhay oo dayr la'aan baa ka jirtay. Waxaan dareemaynaa haddii jaalku saa isku dhamaysto, halis bay xooluhu ku jiraan. Haddii jilaalku saa ku dhamaado, dhimasho badan xooluhu way keensanayaan oo gaajadaa ka soo dhacaysa dee. Gaajada fara dhulkuna boor buu ku dilaacay, dhulka hor daan dayr lahayn, dhulkuna boor buu ku dilaacay. Marka way keenayaan dhibaato fara badan.
Daaqiyo biyo toona ma haystaan, dayri kama di'in. Tabar la'aantu dadkii way wada saamaysay, sidii loo kala taag roonaaba kuwa haystay iyo kuwa.
Annagu aad baanu u oomanahay. Waxaa noogu daran waa oonka. Waxaa noo sii raacsan raashin wax la yidhaahdo dadku ma haysto, xoolaha lama gato. Neefkaad is tiraahdo wuu dhaqdhaqaaqi karaad gaadhi saarta, isagoo lawadaa lagu keenayaa. Marka dee wixii lanoo qaban karaa in lanoo qabto ayaanu u baahannahay. Xoolaha anagu raashin ma haystaan oo dee dhulku wuu iska baadiyar yahay, annagu ma haysano. Dee markaa wix Ilaahay unbaa wax bixiye ee aad iyo aad baa loo dadku u jilicsan yahay. Waxaana ugu sii daran dee biyaha, xagga biyaha unbaa ugu daran. Markaa dee waa wixii jira waa biyaha iyo abaarta iyo raashin la'aanta aanu dadku raashin haysanin. Wax
Waqti oo roob la heli jiro berigii hore oo lagu xisaabtami jiro oo imika laakiin roob aan la helin baa jirta.
Dee gugii oo kale dhowr cishuuna helay, dayrtii maanta ahayd oo kale laba iyo saddex roob oo yaryar baana helay oo ummadoo dhan isugu timid. Wax weelay noo biyeeyeenna ma jiraan. Marka labadaa waqti abaartoodii baa isgaadhay. Booyadda ay noo keento dawladda ee dig noo keento oo dadka laba laba daraan u helo oo 10 cisho naga maqnaata ilaa dhowr iyo toban cisho kolba wax noogu timaada unbaa wax lanoo keeni jirta. Ee qofkii iibsaday ee isku dardarsaday unbaanu ku yaacna aanu la cabnaa un. Qofkii wax haystay iyo ku aan waxba haysaninba ruux bac ku shubtay ama saddex ruuxa ku shubatay unbaan isugu tagnaayo, maalin unbaan gacanta saaraa.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Dhagadheeraa la yidhaahdaa. Waa talaamantiin waftigiina socdaa dhammaantiin iyo dadweynaha aad u timaadeenba. Sidan uu Korneel Cabdi Habe idiin soo warramay iyo sida gabadhan Amar la yidhahda idiin soo warrantay waa wax jira labaduba. Xaqiiqadana waxaad indhihiina inaad ku aragtaan ayaa fiicnaan lahaa. Weelka wax ugu jiraan dadka ma jiraan. Booyaddu kolkay 12 cisho joogtay mar noo timaadaa. Laba daraan hadday qoyska u gaadho, dunyadiiyo dadkii baa hoos taagan labadaa daraan. Inta badanna way ka godaa. Ayaga laftooda tabar ma haystaan badan oo biyaha baahidaa iska badan dadku. Dadkan waxaanu la qabnaa un qabaleeyada. Bamkaa gu'i kara, deynabadaa ka gu'i karta. Waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban cisho inay hawshaasi dib u hakato. Adugu eega way noo sheegeen shalay guddoomiyaha degmada shalay halkan xaaladaha nagana isaguna nala joogay, geedkan nala fadhiyey, uuna wareysanaya baahida waddanka ka jirta. Siday ahayd baanu de isla qaadanay. Iminka dadka aad aragtaan ceello uma qodna, wax Ilaahay ugu maqan yahay may wax loogu maqan yahayna ma jiro. Walkaa dowladda way naga raagtay. In badan baanu eegaynay qayldhaantiinu inayna soo gaadho. Waxaana fiican ummadda in sidiinan oo kale indhihiina aad ku aragtaan. Ceel oo dhan wuu maran yahay, barkadoo dhan way maran tahay, waa wada kuwa wayna wada wareegsan yihiin. Baahida Ilahan baa dabooli kara, baahi la dabooli karaa ma jiro. Laakiin xoolihii iyo dadkuna waa isku midun imanka. Xooluhiina calaf ma haystaan, biyana hadda wuxuu yidhi wiilku xagee waroori, awooday ku socdaanba ma leh, waxay cunaanna ma leh. Intii yareed ee saxarka ahaydna way dhacday. Adugu taa Ilaahay unbay u taallaa. Ilaahay naga saara abaarta. Markaa socdaalkiinu waad ku mahadsantihiin, annana waanu idinku soo dhoweynaynaa wixii baahiyana. Saasay wax u jiraan, tu dad iyo tu dunya labadaba.
Hay'adaha Qaramada Midoobey waxay sidoo kale ku talinayaan in gargaar deg dega oo bini aadamnimo halkaasi la gaarsiiyo. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca cunnada ee WFP ee Bariga Africa, ninka la yidhahdo Michael Dunford, ayaa waxa uu siiyey warbixin Qaramada Midoobay. Waxa uu tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid Aada iyo aada u daran oo gargaar deg dega haddii dadkaasi aan laga gaarin xaaladdu ay sii xumaan karto. Waxaana uu yidhi:
We now estimate that there are 13 million people who are currently
Waxaanu qiyaasaynaa inay jiraan 13 milyan oo qof oo ay saamaysay abaartu kadib saddexdii xilli roobaad ee baaqday
in southern Ethiopia,
koonfurta Itoobiya, waqooyi bari ee Kenya iyo weliba Soomaaliya.
This drought is causing massive loss of livestock.
Abaartu waxa ay keentay khasaare baaxad leh, xoolaha oo dhintay iyo dalagii oo xumaaday. Taa ayaana ku khasabtay dadku inay ka barakacaan guryahooda iyaga oo gargaar raadinaya.
This drought is coming at the worst possible time. We have 4.5
Abaartan ayaa imika maraysa meeshii ugu daray. Guud ahaan gobolka waxaanu ku haynaa 4.5 milyan oo qaxooti ah, ku dhowaad 11 milyan oo gudaha ku barakacay guud ahaan bariga Geeska Afrika.
Ethiopia in the Somali region, we're only providing
Wakhtigan la joogo koonfurta Itoobiya, deegaanka Soomaalida, annagu waxaanu bixinay qiyaastii 80% gargaarka ugu yar
of that minimum.
Marka laga soo tago dunyada oo maratay iyo xoolaha oo baaba-ay oo inta ugu badan ay xooluhu halkaasi ku dhinteen, dhallaanka yaryar ayaa Qaramada Midoobay ay tilmaamayaan hay-adaheeda caruurta qaabilsani in ay la kulmayaan xaalad macaluul ah oo aada iyo aada u daran. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF waxay tilmaamtay in boqolaal kun oo caruur ah xaaladoodu ay tahay mid aada u daran oo ay wajahayaan macaluul haddii aan gargaar deg dega la gaarsiin. Hay-adda kale iyaduna qaabilsan arrimaha caruurteeda, Save Children la yidhaahdo, waxay ugu baaqday caalamka in si deg deg ah arrintaasi looga jawaabo kahor inta aan macaluul aada u daran ka dhicin deegaanka abaaruhu ay ku dhufteen oo caruurtu xaaladoodu ay tahay mid daran. Sababtan waxa weeye boqolaal kun oo kilomitir ayaa caruurtaasi ay qeybtooda lala soo lugeeyey oo waalidiintii kasoo cararay abaartu ay la yimaadeen deegaanada iyagoo aan tabar iyo taag midna haynin. Hay-adda WFP ayaa sheegtay sidoo kale inay lacaga u qaybiyeen dadka abaaruhu ay ku barakaceen ee dowlad deegaanka, oo lacagtaasina ay tahay mid wuxuun gargaar deg deg ah, balse yeeshee baaxadda abaarta iyo mushkiladda taagan aan wax badan ka qaban doonin. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay tilmaamtay in ilaa 3 milyan oo qof ay xaalad adag wajahayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacyada kalena waxaa socda oo ay Soomaalidu wadaa gurmad ay isku xilqaameen dadka ku sugan Kenya, Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka laftirkiisa, oo dadku ay mutadawacnimo u aruurinayaan gargaar si dadkaasi loo gargaaro. Culimada, waxgaradka ee aqoon-yahanada ayaa ugu baaqay Soomaalida jaaliyadaha ee ku nool qurbaha sidoo kale inay qeyb ka qaataan arrintan gargaarka deg dega la siinayo dadkaasi oo xaaladooda ay tahay mid aada u arag. Marka muuqaalada la baahinayo ay warbaahinta caalamiga ahi iyo warbaahinta Soomaalidu ay muujinayaan baaxadda abaaraha inta ay gaarsiisan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda waxay sheegeen in ay iminka u tafaxirteen si dadkaasi loo gargaaro oo aysan haba yaraatee isla ekayn, sida ay tilmaameen, baaxadda abaartu inta ay leeg tahay iyo waxa ay hayaan ee lagu talagalay in masiibo noocaas oo kale lagu hortago. Madaxda dowlad deegaanku waxay tilmaameen in inta kalaankooda ay isku dayayaan in ay wax ka qabtaan xaaladahaasi. Waxaa kaloo ay tilmaameen in ay ku dadaalayaan in dadka biyo loo dhaamiyo meelaha ay ku sugan yihiin kuwa kasoo bixi waayey, iyo in xoolaha intooda uun kici karaysa wuxuun calaf ah iyo biyo lala gaaro. Saadaaluhu waxay tilmaamayaan sidoo kale in saadaashu sida ay tilmaamayso in xaaladaha meelaha qeybtood ay Qaramada Midoobey tilmaamayso ilaa iyo bariga Afrika in ka badan 13 milyan oo qof in ay wajahayaan xaalad adag oo ay abaartu sababtay. Roobabkii oo haba yaraatee aan diin saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay ayaa meelaha qeybtood oo horey aan roobabkii kasii horreeyay aan wax wanaagsan uga helin ay xaaladdu kusii adkaatay, dadku ay naftooda iminka la cararayaan. Saadaaluhu waxay tilmaamayaan ay hay'adaha Qaramada Midoobay bixinayaan in matalan markaan eegno xaaladan oo kale in dadka ku nool deegaanka ugu badan ee dhibaatada abaaruhu ay ku dhufatay ay yihiin xoolo dhaqato, gaar ahaan dowlad deegaanka oo la tilmaamay in 80% dadku ay yihiin xoolo dhaqato. Waxay hay'aduhu tilmaamayaan sidoo kale in roobka ceeceys ahaan laga yaabo in uu gaabis kale ku yimaado oo xiliyadii bisha Abril oo kale aysan roobab xoog la diin. Haddii arrintaasi ay dhacdana ay kasii dari karto xaaladda taagan ee dhibaatooyinka abaaruhu ka dhalatay.
Haddaba marka arrimahan oo dhan laga hadlayo, waxaa inta badan ay tilmaamayaan xogaha la tilmaamayo in xaaladda abaaruha ee dowlad deegaanku ay tahay mid adag marka la fiiriyo. Iminka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka waxaa igaga soo biiray Cabdiraxmaan Khadar Shariif Cali oo Catoosh lagu naanayso. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid ah dalada aqoon-yahanada dowlad deegaanka, waxa uuna ku takhasusay oo bartay maareynta khataraha iyo masiibooyinka iyo qaababka mushkiladahaasi loo maareeyo. Cabdiraxmaan, marka hore bal maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda abaaraha ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia?
Walaal Maxmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan idinka mahad celinayaa TV-ga Shakaal maaragtay barnaamijkan aan ka qayb qaatay, aad baan ugu faraxsanahay. Abaarta deegaanka ka jirta waxaa lagu qiyaasi karayaa inay tahay abaar, sida ay sheegeen xogo badan oo ay hay'ado samafal ay sameeyeen oo IRC ka mid tahay. Waxay tilmaamayaan inay tahay abaartani abaar 40 sano ka hor ay ugu dambeysay nooceeda oo kale. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa abaar muddada intaa leeg nooceeda oo kale aan la arag oo aad u baaxad ballaaran baa ayaa lagu qiyaasi karaya.
Cabdiraxmaanow, ilaa iyo imisa xili roobaad ayuu deegaanku roob la-aan noqday oo abaarta sabab u ah inay dhacdo? Imisa lagu qiyaasay?
Kolley gobollada way kala duwan yihiin oo maxaan ku dhahaa, hadda abaartu deegaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay, sidaan la soconno, 11 gobol buu ka kooban yahay. 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay waxa weeye laba ka mid ah abaartu mayna saamaynin, oo waa gobolka City la yidhaahdo ee dhinaca xadka Jabuuti ku yaalla iyo gobolka la yidhaahdo Faafan oo caasimadda Jigjiga ay ku taallaa. Labadaa gobol markii laga reebo 11-kii gobol ee deegaanku ka koobnaa, waxaa soo hadhay sagaal gobol. Marka sagaalka gobol ee kale si buuxda maaragtay ayuu u saameeyey, haba kala dardaraadaane. Marka ayaa abaarta u saamaysay. Marka waxaan lagu qiyaasi karayaa muddadii inta badan marka gobolladaas inta badan xagga maaragtay xilli roobaadku saddexdii biloodba mar, marna maxaan ku dhahay 3 bilood oo dayr iyo saddex xagaa ah oo roob la'aana iyo saddex gugiya iyo saddex jilaala, inta badan saasay isu daba socdaan. Marka meelo badan oo ka mid a gugii oo yaraa, guguna waan la socnaa, inta badan wuxuu bilowdaa bisha Abril oo kale. Marka gugii sanadkii hore oo yaraa, dayrtii oo la waayey, xagaagii oo isna xilli roobaad aan ahayn, iyo hadda oo jiilaalkii uu marayo bartanka marayo, oo welibana dhinaca maaragtay sida la filayo Abril un inuu roob kale. Marka waa muddo ku dhow sanad ku dhow bay dhulka roob la'aan ay ka jirtay.
Cabdiraxmaan, oo markaan eegno sagaalka gobol, 11-ka gobol, laba gobol baa tiri way ka badqabaan xaaladda abaaraha daran. Gobollada sagaalka kuweebaa ugu sii daran oo xaaladda abaaruhu ay dhulka la sintay?
Abaartu kolkii u horreysay meesha ugu darayd ee ay ku bilaabatay waxay ahayd gobolka la yidhahdo gobolka Daawa. Gobolka Daawa wuxuu ku yaalaa dhinaca xadka Kenya oo Mooyaale iyo dhinacaas ayuu maaragtay wuxuu xad la leeyahay Doolo Caddi iyo Mandheere iyo dhinacaas xadka Kenya wuxuu kala leeyahay dhinacaas uu kala leeyahay. Marka gobolkaas ayaa markii hore ugu daraa. Haddana waxaa iyaguna markii la fiiriyo laisbarbar dhigo gobollada laftooda hadda xilligan waxaa iyaguna soo raaca oo ay abaartu aad usii saamaysay gobollada Qoraxay, Jarar iyo Shabeelle ayaa aad ugu sii daran. Hadda gobolka Qoraxay oo kale, maxaan ku dhahaa, kolkii la barbar dhigo gobolka Doollo oo kale, xataa xoolihii Qoraxay ka doolay baa waxay u Doolo meelo ka mid ah oo roobkii dayrta helay bay u dooleen. Marka saddexdaa gobol baa yaa ugu sii daran ama afartaa gobol.
Waaye, markaan eegno dhinaca waxaa, Cabdiraxmaan, oo jirta dhulku qeybna biyo la-aan weeye, qeybna baad la-aan weeye. Marka la fiiriyo xaaladda abaaraha gobolladan sagaalka labadaba ma isugu darsameen? Bal xagga biyaha iyo haddaad ka waranto, see yihiin gobollada qeybtooda xogaha ka helayso?
Kolley waa runtaasaad sheegtay weeye oo gobolladu isku wada mid maaha. Hadda haddaan tusaale ahaan soo qaadano gobolka Shabeelle la yidhaahdo ee magaalada Goday ku taallo, webiga Shabeelle dhex mara. Marka gobolkaasi inta badan dhibaatada biyo la'aanta webigii baa inta badan isagoo socda yaa jira, laakiin xagga baadka weeyaan dhibaatadu.
Gobollada kale oo qaarkood maaragtay Jarar ka mid tahay oo ka mid yahay gobolka Doollo, biyahooda fog oo waxaa laga yaabaaba maaragtay isagoo baadkii la heli lahaa inay biyo la'aan fara badani ka jirto. Marka isku mid ma wada ahaa, qaybna baadka u daran, qaybna biyaha u daran.
Ilaa inta xogaha la helay ama ka aqoon ahaan aad daristay ama dowlad deegaanku ay sii daysay ama dowladda dhexe Etoobiya ay sii daysay ama hay-adaha Qaramada Midoobay xogaha ay tilmaameen, ma la yaqaanaa cadadka xoolaha ama tiro xoolaha ee ku dhintay abaarta gobollada dowlad deegaanka? Ma la ogyahay?
Waa sax. Inta hadda maaragtay warbixinada faraha ay sheegayaan, hadda warbixin ay soo saaray xafiiska ka hortagga masiibooyinka oo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegayaa dadka biyo dhaanka u baahan inay yihiin 2.5 milyan deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida, oo lagu qiyaaso tirakoobkii u dambeeyey ilaa 5 milyan uu ku qiyaasay. Saan la soconana weli tirakoob kale lama samaynin dalka oo 2007dii baa ugu dambeysay, laakiin qiyaas ahaan waxaa hadda la qiyaasaa markii cadda aan xaddiga koritaanka deegaanka Soomaalidana la fiiriyo in hadda xilligan bulshada deegaanku ay ilaa iyo gaadhayso 7 milyan meelahaas ugu yaraan, qiyaas ahaan baa lagu qiyaasayaa. Marka 2.5 milyan ka mid a ayaa biyo dhaan u baahan. Sidoo kale UN OCHA warbixin iyaduna soo saartay dabayaaq bilowgii sanadkan ay soo saartay, iyaduna waxay ku sheegtay in ilaa 3 milyan oo dad ihi ay cunto u baahan yihiin. Taas waa dhinaca dadka. Waxaa kale oo iyadana saameyn ay ku yeelatay xoolaha. Aljazeera warbixin ay soo saartay oo kale waxay ku sheegtay inuu 25 inay maaragtay rubuc milyan xoolaha ay u dhinteen abaarta, rubuc milyan xoolaha inay u dhinteen abaarta. Waxaa kale oo warbixinadu ay sheegayaan oo isla warbixintaas Aljazeera ay sii daysay ka mid ah, iyadoo dabcan kasoo xiganaysa ilaha maaragtay dowladda, waxaa iyadana maaragtay ilaa 70,000 oo dadka ku barakacay, ilaa iyo 70,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasaa.
Marka dadka deegaanada miyiga deganaa markii xoolihii ay madheen ama dhaafeen waxay soo miciinbideen tuulooyinkii. Tuulooyinkiina sida aan ognahay waxay ku tiirsan yihiin inta ugu badan miyigii. Marka bal waxaad ka warantaa warbixinaha tilmaamaya in miyigii, baadiyihii iyo tuulooyinkiiba laga soo wada barakacay oo hadda magaalooyinkii wuxuu nolol dadku ay soo bideen. Dadka soo barakacay imise kun baa lagu qiyaasay oo magaalooyinka soo gaaray?
Saan sheegay, waxa weeye warbixinadu ay sheegayaan idaacadaha caalamiga, waxaa ilaa 70,000 oo qoys baa lagu qiyaasay dadka barakacay. Marka dadkii waa saad sheegtay, deegaanka Soomaalida waxaa 85% waxay noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha. Deegaanka Soomaalida 85% ayaa maaragtay waxay tahay xoolo dhaqato. Marka xoolihii ay nolosha bini aadamka intaa cadadka intaa leeg, tirada intaa leeg ee shacabka deegaanka Soomaalida ku tiirsanayd, markii ay dhibaatadan abaartu ay soo food saartay, waxaad dareemi karaysaa dad badan ayaa nolol ahaan ugu tiirsanaa. Xataa kuwa magaalada jooga laftooda nolol ahaan waxay ku tiirsanaayeen, qaar badan oo ka mid waxay ku nool kuwa tuulooyinka degan waxay ku tiirsanaayeen xoolahaas, oo haddii la kala gadanayo hadday tahay iyo haddii caanahooda iyo maaragta khayraadkooda la iib geynayo hadday tahay. Marka iyo qaar badan oo magaalooyinka joogaba oo ka ganacsan jiray xoolaha, oo intay maaragtay xoolaha iibsadaan haddana sii dhoofin jiray. Marka bulshadii deegaanka oo 85% noloshii ay ku tiirsanayd, markii uu maaragtay dhaawac intaa leeg soo gaadhay, waan dareemi karaynaa culayska ay leedahay. Waxaa weeye dad badan ayaa maaragtay waxaa ku dhacay dhaqaale la'aan fara badan baa ku dhacday oo soo wajahday. Dhaqaalihii xoolihii lama iibsanayo oo hadday maaragtay sababtoo cadkoodii ayaa maaragtay iyo hilib ma laha lagu iibsado. Suuq la'aan baa xoolihii ku dhacday, waaba kon iyagii baa dee la calfinaya oo maaragtay halis ku jira. Marka dhaqaalihii deegaanka iyo bulshada deegaanka oo 85% ku tiirsanayd ayay maaragtay saameyn weyn ku yeelatay. Marka lama odhan karo xataa tuulooyinka keliya ayay saameyntaasi ku eg tahay, ilaa iyo maaragtay magaalooyinka laftooda waa dad isku tiirsan oo magaalada lafteeda waxay quudataa waa wax miyiga ka yimaada, magaalooyinka waaweyn ee Jigjiga ka mid tahay laftooda oo maaragtay. Marka waa dhinac walba way saamaysay.
Cabdiraxmaanow, Bal haddii xog dowlad deegaanka laga helay ay tilmaamaysaa ama xog dowladda dhexe ah, dad ama oonka u nafbaxay ama awood darro xagga nafaqada u dhintay oo abaaruhu ay saameeyeen, maxaynu ka ognahay? Intee baa la tilmaamaya inay dhimashada dadka ama dhallaanka oo kale ay gaarsiisan tahay xaaladda abaarahan daran?
Kolley sida ay maaragtay warbixinada dowladdu sheegayaan, ama weli maynaan arag wax hay'ado oo sheegaya maaragtay tiro dad ah oo ku dhintay abaarta. Ilaa hadda waxa maaragtay la sheegaya waa xoolaha dhimashadooda. Xataa ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, ra'iisul wasaare Abiy Axmed maruu yimid, waxa uu sheegay maruu booqday dadkii soo barakacay, wuxuu sheegay in ay weli guul tahay inaan maaragtay abaartii lala tacaalay oo ayna dad ku dhimanin. Marka muddo aan ma hadda bil inay ka hor ahayd bay ahayd xilligaa uu maaragtay uu ra'iisul wasaaruhu yimid. Marka hadda ilaa hadda warbixinada dowladda iyo waxay sheegayaan inaan dad dhimanin. Hay'adaha iyo maaragtay ururada dawliga laftoodana weli kama hamaan inta aan anigu ka warhayo, ma jiraan, maynan wax dad ahoo dhimasho ah lama sheegin.
Cabdiraxmaan, marka bal waxaad iga warantaa Jigjigaad joogta oo xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida, gobollada ugu badanna waa meelaha ay abaartu saameysana waa deegaanka. Bal hadda waxaad iga warantaa inteebaa gurmadku la egyahay oo dadka lagu gurmanayo, ama ha noqoto biyo dhaan, ama ha noqoto calafka xoolaha meelahooda lagu geynayo, ama ha noqoto dadkii soo barakacay wax la taliya, heerka gargaarku intee u gaarsiisan yahay?
Gargaarku waxa weeye dadaallo fara badan baa jira. Sidaan la wada soconno, dalka Ethiopia madaxdii u sarreysay oo dhan qayladaantii dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida ka soo baxaysay waxaa ku yimid oo booqasho ku yimid isaga oo ka jawaabaya maaragtay baahida iyo abaarta indhaindhayn ugu yimid ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Ahmed. Waxaa kale oo timid madaxweynaha dalka Sahle-Work Zewde. Waxaa kale oo yimid iyaguna maaragtay dowlad deegaanadii kale ee deegaan ee dalka Ethiopia oo Axmaarada, deegaanka Axmaarada madaxweynahoodii yimid, madaxweynihii deegaanka Oromada yimid, kii Hararida yimid, waxaa yimid maayarkii magaalada Addis Ababa, waxaa yimid mataqaanaa maayarkii magaalada Dirdhaba, waxaa joogay madaxweynihii dowlad deegaanka Sidaama oo ah dowlad deegaanka ugu yar ee ugu maaragtay 2 sano hadda uun maaragtay dalka jira. Marka xaggii markii la fiiriyo dowladihii dowladaha deegaanaha ama ha noqdaan ama dowladdii federaalka, way maaragtay gargaaro fara badan way ka yimaadeen. Dhinaca dowlad deegaanka laftiisa waxa weeyaan dadaallo fara badan ayay xukuumaddu sheegaysaa, oo shalay oo u dambeysay waxay sheegtay inay lacag 500 milyan ah ay abaaraha si loogula tacaalo oo cusub oo dheeri ah inay sii daysay. Lacago hore waxaa jira ay ugu tala gashay in abaaraha lagula dagaalamo, 500 milyan bay warbixinta dowladdu shalay toole ay soo saartay. Dadaalada iyaguna intaa waxaa sii dheer hay'adaha iyo ururada dawliga ah ay ka mid yihiin maaragtay WFP, waxaa yimid ilaa iyo hay'ado fara badan oo caalami ah baa yimid. Hay'adaha yimid waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, waxaa ka mid ah WFP, UNICEF hogaaminteedii baa ayaa yimid, ilaa iyo hay'ado fara badan oo caalami ah baa iyaguna maaragtay way yimaadeen. Inkasta oo weli ay jirto dhaliil ah hay'adaha maaragtay gargaarku imaanshaha iyo booqashada kasakow ina maaragtay dadku ay tilmaamayaan inaanan aad u xoog badnayn sidii laga rabay, oo sidaan la soconno dagaalkii waqooyiga dalka Ethiopia ka socday ee gobolka Tigray ka socday ayaa inta badan hay'adaha samafalka iyo dowladaha reer galbeedku waxay focuska ama ay diiradda saarayeen dhinaca waqooyiga. Dhinacan bariga weli maaragtay hadda unbay maaragtay bilow tahay oo qaylo dhaantan ay kasoo jawaabayaan. Marka dadaal badan wuu jiraa. UN dowladda UN OCHA oo kale warbixinadeeda waxay ku dartay in gargaarkii loo baahnaa ee hay'adaha samafalka looga baahnaa ama lacagtii loo baahnaa in 44% keliya laga helay lagula tacaali lahaa abaarta. Marka dadaalku wuu jiraa. Intaa waxaa sii dheer oo iyaduna aad u ballaaran ka ay wadaan shacabka deegaanka Soomaalidu ay wadaan. Shacabka deegaanku waxay soo abaabuleen tuulo tuulo iyo xaafad xaafad iyo maaragtay qoys qoys bay soo abaabuleen.
Waxaad arkaysaa dadaallo baran iyo dadaallo fara badan iyo guddiyo fara badan oo dadkii qurba joogta iyo dadkii gudaha joogay ee wax haystay ee ganacsatada ahaa ay wadaan, oo isku xidh oo iyagoo maaragtay qoys qoys laisu abaabulayo. Meelaha barhkood oon booqanay beri dhexday ahayd oon gobollada barhkood booqasho aan u tegey, waxay maamulka xataa meesha aan tagnay noo sheegeen dhaqaalaha ama gargaarka ugu badan 80% gargaarka hadda dadka soo gaadhay inuu ka imanayo shacabka gudihiisa, oo dadka qurba joogta iyo dadka gudaha jooga ee ganacsatada ah iyo abaabulka gudaha ee shacabku maaragtay ay iyagu qoys qoys iyo xaafad xaafad isu maaragtay ay isu abaabulayaan inuu aad u ballaaran yahay. Marka dadaaladu way socdaan. Dowlad deegaankuna maalmahan hadda waxaan intii hore aad, laakiin hadda intii hore maaragtay waa dadku waa la yar dhaliilaya, waxaa la lahaa weli dowladda deegaanka Soomaalida ma muuqda oo aad sidii la rabay uma muuqdo. Laakiin maalmahan dambe waxaad arkaysaa markaad warbixinada dowladda aad la socoto ama idaacadaha dowladda aad la socoto, meelo fara badan oo si xoog leh maaragtay raashinkii iyo biyodhaankii iyo looga wado oo tifiyada dowladdu ay soo tebinayaan. Marka gargaaradu iyo dadaaladu ma yara, way badan yihiin. Intaa waxaa sii dheer, saan la soconno xataa maaragtay culimadii baa is abaabushay lafteedu. Sheekh maaragtay hadda waddanka Kenya oo kale, sheekha ugu caansan ee Sheekh Umar oo kale xaggan uu joogaa, abaabul xagga dhaqaalaha iyo dadka lagu dhiirigelinayo inaa maaragtay abaaraha lala tacaalo ayuu wadaa. Waxaa kale oo iyaguna ka qayb qaadanaya ururada ururada maaragtay bulshada iyo hay'adaha yaryar ee dhaqaalaha ee Soomaalidu leedahay, oo ay ka mid yihiin maaragtay bangiyada iyo xawaaladaha, maxaan ku dhahaa, microfinanciyada. Weli bangi Shabeelle la dhahaa ugu horreeya oo Soomaali yeelato, laakiin microfinanciyada iyo xawaaladaha iyaguna maaragtay deeq bay wadaan. Marka dadaaladu ma yara, laakiin baaxadda abaarta oo saan sheegay 40 sano ka hor aan noocan oo kale ayna dhicin, iyo dhibaatada aynu sheegnay ee dagaaladii waddanka ka dhacay oo dhaqaale la'aan fara badan keenay oo waddanka dhaqaalihiisii hoos u dhigay, iyo sidoo kale dagaalkaas oo keenay in hay'adihii deeqbixiyayaasha ahaa iyo dalku ay isku xumaadeen oo sidii hore xidhiidhkoodii hore aynan maaragtay waddamada deeqda bixiyo reer galbeedka u badnaa aynan sidii hore ahayn. Waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday markii la fiiriyo, waxa weeye covidkiina uu sii dheer yahay oo dhaqaalaha adduunka iyo hay'adaha samafalka iyo dhaqaale ururinta inuu saameyn weyn ku yeeshay iyaduna la ogyahay. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo, weli maxaan ku dhahaa intii loo baahnaa lama gaadhin.
Cabdiraxmaan, marka waxaad sheegtay wax badan oo aad ka tilmaamtay inuu gurmudku socdo. Bisha Abril waxaa la qiyaasayaa, sida saadaalintu ay tilmaamayso, in xilligii gugu ay ku beegan tahay. Hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP oo kale, waxay ka digayaan haddii celcelis ahaan roobka la filayo uu yahay mid yaraada in xaaladdu ay kasii dari karto. Markaad isku qabatid, haddii guga hadda la rajaynayo inuu do-o uu hakad ku yimaado ama uusan di'in ama uu dib u dhaco, dadku xaalkoodu maxaa la qiyaasi karaya inay xaaladdu noqon doonto?
Wallaahi waxa weeyaan waa halis aad u weyn bay noqonaysaa haddii bisha Abriil uu roobku maaragtay la waayo ama uu dib uga dhacaba. Hadda waxaan ku jiraa bishii January, waxaan jiraa February dhexdeeda, dabayaaqadeedii baan ku jiraa. March bil kale ayaa xilligii guga la filayay kasii hadhay. Marka bishaas ayaaba hadda dadaalada la waday iyo waxa la hayo oo dhan la isleeyahay gaadhsiiya uun xilli roobaadka. Marka haddii uu roobkii xilligaas uu sii dhaafo, waxaan musiibo weyn baa yaa iman karaysa. Ilaahay roobka haddii unan maaragtay una soo dedejinin, marka waa halis badan bay yay keeni karaysaa arrintaas.
Waya Cabdiraxmaan, waxaad ku takhasustay ama aada aqoon u leedahay arrimaha khataraha ama masiibooyinka iyo sida looga baaraandego. Waxaynu ognahay inkastoo Ethiopia ay dadku dhaqaale xumo waddanka ay ka jirtay, in colaado ay dhaceen, haddana baaraandeg ayaa jira marka la fiiriyo iyo si looga sii gaashaanto waxyaabaha imaan kara, maadaama xogaha la hayo. Haba yeelaatee dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda dhexe waxaan ka jira deegaanka ama abaarahan horey loogama sii gaashaaban miya?
Waa run oo abaartani way soo noqnoqotaa, haba kala dardaraato oo dee hadda tan 40 sano ka hor bay ugu dambeysay waa kala leeyahay ee warbixinadu sheegayaan. Abaartani way soo laalaabataa.
Inta badanna waxay saamaysaa meelaha gobollada ay dadkooda noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha, oo Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromida, bariga Oromiya oo kale ayay saamaysaa, oo aad ugu inta badan abaarta xooggeedu uu saameeyaa. Taasna waxaa keenaya qaab nololeedka bulshooyinkaas oo ah bulshooyin ku nool xoolaha ku tiirsan, noloshooda ay ku tiirsan tahay. Marka iyaduna waxaynu ognahay in si guud cimilada dunidu uu isbeddel weyn uu ku yimid, oo heerkulka ama maaragtay isbeddelka cimiladu uu saameyntiisu iyaduna ay aad u xoog badan tahay. Marka markii la fiiriyo awoodda hadda maaragtay deegaanku uu leeyahay, deegaanka Soomaalidu waa dowlad deegaan dalka Itoobiya ka tirsan. Miisaaniyaddiisa 80% iyo 80% waxaa kabta oo laga soo diraa dowladda dhexe federaalka. Marka waana deegaan aad u ballaaran oo dalka Itoobiya markii la yidhaahdo deegaanka labaad weeye. Marka deegaanka intaa ballaadhka leh, maxaan ku dhahaa, dhaqaalihiisuna iska hooseeyo, dadkiisiina ay inta badan ku wada tiirsan yihiin, ay ku tiirsan yihiin nolol ahaan ay ku tiirsan yihiin xoolahaas oo roobka iyo daaqa soo baxa un ay ku maaragtay ku xidhan yihiin. Way adag tahay inaan la yidhahdo xilli dhow ayaa maaragtay laga gaashaaman karayaa, laakiin dowladdu waxay sheegtay inay ay waddo dadaallo. Dadaaladaas waxa ugu muhiimsan qaabka nololeedka bulshada iyo hadda cimilada adduunku sida ay isu beddelayso, in nidaamkii reer guuraanimada iyo xoolo dhaqatadu uu inuu sii socon waayo ay dad badan oo darasayaan. Marka dowladdu dadaallo way sheegtay inay maaragtay dadaallo ay waddo, laakiin lama filayo kolkii dhinacyo badan laga fiiriyo in xilli dhow arrintaas maaragtay laga gaashaanto ama maaragtay guul laga soo hoyo.
Haddii dabcan khataraha iminka la tilmaamayo, Cabdiraxmaanow, ee ah abaarahan soo noqnoqday oo dhul badan oo Soomaalida ku dhuftay ama xilli roobaadkii oo yaraaday marka la eego, waxaynu ognahay miyiga hadda in khatar dhinaca nolosha ay ka jirto, ama dadki intii 70,000 oo qoysin ka badan ay kasoo barakaceen, tuulooyinkii ku xigay in laga soo barakacay, magaalooyinkii in laga soo imaanayo. Haddii markaad ka aqoon-yahanaad aan fiiriso nolosha Soomaaliduna 80% wax ka badan ay miyiga ku xirnayd, miyigiina uu sidaa noqonayo, nolosha magaalooyinkuna mala tilmaami karayaa in ay iyada laftigeedu ay xaalad adag geli doonto haddii sidan miyigu uu kusoo baabao?
Ha, waa sax, oo waxa weeyaan magaalada inta badan, magaalada lafteeda nolosheeda waxay ku tiirsan tahay waa miyiga, oo maaragtay dad badan oo magaalada jooga ayaa noloshooda ay miyiga ku tiirsan tahay. Hadda Jigjiga oo kale haddaan kasoo qaadno, dad badani waxay ku tiirsan yihiin beero ay ka qotaan Jigjiga hareeraheeda. Dad badani waxay ku tiirsan yihiin xoolaha oo ay maaragtay intii la soo iibsado lasii iibgeeyo oo Hargeysa iyo laga dhoofiyo, waxaan jeedaa Berbera loo iibgeeyo dhinacaas. Marka waxaa marka ay xaqiiqa ah in haddii ay maaragtay halis ay ku yimaadaan miyiga iyo noloshan uu dhaawac soo gaadho noloshan miyiga, inay magaaladiina culays fara badan uu sii soo gaadhayo, oo aynan maaragtay maka aynan say ku kala ma kala maarmayaan. Marka waa noloshooda aad bay isugu xidhan tahay.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, arrimahan waad baratay, dabcan xog badanna waad ka haysaa. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, maxaa laga baran karayaa oo ay Soomaalidu ama dowlad deegaanka ha noqoto ama dhulka kale ee Soomaalida ha noqotee, abaaraha soo noqnoqday, isbeddelka cimilada dunida xumaanaysa, Soomaalidu boqolkiiba in ka badan 80 ah sida aad tilmaamtay xoolo dhaqato ah, dadka kalena inta kale magaalooyinka joogtana ayaga ku tiirsan yihiin, miyigiina sidaan uu yahay, waxyaalahan dhacaya maxay Soomaalidu ka baran kartaa ugu dambeyn?
Waa run, waxa weeye xaaladda hadda ay socota iyo markii la fiiriyo isbeddelka cimilada iyo xaaladda maaragtay adduunku qaabka u socdo, waxaa aad u maaragtay loogu talinayaa in maaragtay qaab nololeedkaas qaab kale oo bulshadu ay u noolaan karayso in loo abuuro. Haddii maaragtay ay taas adag tahay oo maaragtay bulshadii dee intaa la eego baaxaddii bulshadii 80% wax ka badan hal mara noloshoodii lama in waqti bay u baahan tahay inaan maaragtay la bedelo.
Oo ma noqonayso maaragtay wax xilli gaaban lagu bedeli karayo. Xataa maaragtay bulshada lafteeda oo aan ku qanacsanayn in badani inay maaragtay ay noloshooda noocaasa ay ka tagaan. Waxa weeye waqti bay u baahan tahay, waxayna u baahan tahay in dowladaha iyo maaragtay Soomaalidu ay ka fikiraan qaab dadkii maaragtay loogu samayn karayo, sida maaragtay biyo xidheenno oo kale, ceelal looga qodo meelaha ay joogaan oo kale, si xilliyada abaarta ay timaado maaragtay ay uga gaashaantaan, in ceelal maaragtay kolba wixii la awoodo ceelal looga qodo, in biyo xidheenno loo sameeyo, in maxaan ku dhahay biyo xidheennadaas iyo ceelasha laftooda la baro dadku inay maaragtay nidaamkan reer guuraanimada keligii aynu ku tiirsanaanine beeraha laftooda inay wax ka beertaan, in calafka xoolaha laftiisa la beerto. Waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah hadda beri dhexdii ahayd oo berigan aan tegey xagga gobolladoo kale, nin oday baa wuxuu ii sheegayey sanadka gugii ahaa inay beer fara badani usoo baxday, beertiina qaran ama bal fara badan oo uga soo go'ay, balkii usoo go'ay laakiin muuna kaydsanine, wuxuu siiyey kurka keliya uu ka goostay, intii midhahayd buu ka goostay, intii kalena wuxuu kusii daayey dadkii xoolaha ayaa iska daaqa oo baljiir baa la yidhaahdaa. Marka dadkeena laftiisu maaragtay bulsho ahaan ina lagu abaabulo inay maaragtay wixii xilliga roobaadka ay helaan ama beer ay qotaan ama caws qotaan inay kaydsadaan si ay uga gaashaantaan xilliga abaarta dhibaatada imanaysa. Istiraatiijiyad dheer oo dee dadka noloshoodaba lagaga maaragtay bedelayo qaabkan ay hadda u nool yihiinna in laga fikray u baahan tahay. Hadda tusaale ahaan oo kale, xoguhu waxay sheegayaan deegaanka Soomaalida waxbarashadii lafteeda saameyn weyn inay abaartani ku yeelatay, oo UN OCHA oo kale waxay sheegaysaa in 100,000 oo arday ah ay maaragtay waxbarasho la'aan noqdeen, oo tuulooyinkii ay wax ku baranayeen laga qaxay oo laga guuray. Marka arrintan waxay u baahan tahay fikir ballaaran iyo tashi weyn bay u baahan tahay, iyo daraasado fara badan in laga sameeyo, bulshada lafteedana abaabul badan inaan loo sameeyo ayay u baahan tahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Khadar Shariif Cali oo Catoosh lagu naanayso, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Jigjiga, waxaana uu bartay arrimaha maareynta khataraha iyo masiibooyinka, waxyaabaha la xiriira iyo qaababka loo maareeyo. Waxa uu igala qaybgelayay barnaamijkan aan kaga hadlaynay xaaladda abaaraha ee sii xumaanaysa ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Akhyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa duristaagii aanu ku sameynay barnaamijkaygan gaarka ah xaaladda abaaraha ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan si gaara oo aanu u falanqeynay xaaladda iminka ka taagan abaaraha daran ee ku dhuftay sagaalka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo iminka xaaladooda ay tahay mid aada iyo aada u daran. Barnaamijkan aniga Maxamed Baashiix ayaa idinla socodsiinayay. La yidhaahdo waa anagoo idin leh amaan Allah.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.